Dhiigga madaxa fadhiistay ayaa marka waxaa laleeyahay ayaa u sababa inuu geeriyoodo, maadaama maskaxdii iyo dhiiggii ay isku darsameen amba ay isku milmeen. Taa ayaa u sabab markada tiisa oo dhammaatay ka sokow, taa ayaa u sabab inuu geeriyoodo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelka Second Official, waa mar kale iyo muuqaalka. Haddii cusubta soo dhawow oo kusoo bir channelka si aad si joogta ula socotid muuqaaladeena xiisaha leh iyo weliba barnaamijyadeena joogtada ah. Sidoo kale walaal, muuqaalka like saar, maxay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, degmada Guraceel asxaabteena ku sugan, tiimkeena ku sugan ayaa war naxdin la noo soo gudbiyey saakay oo aad iyo aad u muruga badan ay noo soo gudbiyeen. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba ama titleka hore ka aragteenba, waxaa ka dhacday halkaasi dhacday aad iyo aad u xanuun badan, isla markaasina qaar kamid a asxaabteeda halkaas ku sugan ay iisoo direen, isla markaasina dhaheen: "Sakiyow, kasoo hadalba dhacdadan, asxaabtaada qofkan marxuumka ah ugu baryay inay u duceeyaan," because qofka marka uu dhinto haddii ay dad badan ay u duceeyaan qofkaasi, waxaa dhici karta in Ilaahay uu naxariisto, haddii hore dembiyo u galanaya in dembiyadaas laga cafiyo. Haddaba dhacdo ayaa ka dhacday degmada Guraceel ee gobol Gaduud oo aad iyo aad u xanuun badan. Dhacdadaas ayaana saakay la hadalhayaa baraha bulshada meel walba haysato. Haddaba marka asxaabteeda halkaas ku sugan oo marxuumka dhinta xataa qaar kamid a isku tiim ay ahaayeen ayaa iisoo warameen, islamarkaasina dhacdaan iisoo direen, ii sharaxeen qaabkii wax u dhaceen, wiilka ee dhintay magaciisa, qaabka loo dilay cunuga, shilka qaabka u dhacay, wax badan ayay la soo wadaagay. Marka dhalinyaraan ahna in aan isku duceyno waa muhiim oo dhibka walaalkan soo gaara ala qaybsano familkiisa. Marka ugu horeynba waxa sida u dhaceen ayaan falqee doonaa ee bal muuqaalka sii share gareeya, like-tana ku saacida muuqaalka, maxaa yeelay dad badan ayay gaaraysaa dhacdadan, taas oo sababi karto in marxuumka miskiinka ah loo duceeyo ee aadka aadka u yar, Ilaahay u naxariistay. Haddaba marxuumka dhintay ama dhacdadan ay ku dhacday magaciisa waxaa lagu magacaabaa Cabdi Cumar Warsame. Cabdi Cumar Warsame waa wiil yar oo da-yar ah, isla markaasina kubadda cagta ku fiicnaay ayuu ahaa. Shalay ayuu waxa uu dheelayay league naadigiisa ay dheelaysay ayaa lagu dhaawacay. Wiil baa madaxa ka dardaray, asagoo dhulka jiifo ayuu madaxa ka dardaray sida lagu soo sheegay. Marka dhaawacu noqday, madaxii baa dhiig fadhiistay. Madaxii baa dhiig fadhiistay, isbitaal loola cararay, xalan waa xanuunsanaya, waa u sakraadayay, saaka ayuu geeriyooday. Dhiigga madaxa fadhiistay ayaa marka waxaa laleeyahay ayaa u sababa inuu geeriyoodo, maadaama maskaxdii iyo dhiiggii ay isku darsameen amba ay isku milmeen. Taa ayaa u sabab markada tiisa oo dhammaatay ka sokow, taa ayaa u sabab inuu geeriyoodo. Marka Cabdi Cumar Warsame, sawirka aragtaa, waa wiil aad aad u da-yar, isla markaasina kubadda cagta ku fiicnaa ayuu ahaa. Kubadda cagta inuu magac ka sameeyo, mustaqbal ka sameeyo, aad iyo aad ayaa u jeclaa. Waxa uu dhiganayaa iskuulka Al Ma'muun ee degmada Guriceel, iskuulka yaa dhiganayay. Form 1 ayuu ahaa sida lagu soo sheegay, fasalka form 1 ayuu dhiganayay. Kubadda cagtana daafac ayuu ka dheeli jiray. Marka wuxuu ahaa qof aad iyo aad asxaabtiisa ay u jecel yihiin, inay la dheelaan ay u jecel yihiin, qof dabci wanaagsan, wiil yar ayuu ahaa. Saa ujeedaa, cunug aad aad u yar waaye. Marka madaxa looga istaagay, waa laga dardaray madaxa, isagoo micnaha kubadda dheelaayo oo jiifo ayaa madaxa laga barbaray. Marka taa ayaa u sababa madaxii baa dhiig fadhiistay, because maskaxdan qofkii caafimaad soo bartay la yaqaanay, maskaxdan dhan lagu sheegay aad bay u kooban tahay. Marka maskaxda waxaa dhaawac looga ilaaliyaa sida looga ilaaliyo, magaranaysa, dhala yar, dhalada lagu dhacdo waa jabaysaa maan, maskaxdana waa saas baa marka maskaxda looga ilaaliyaa idan dhaawac. Marka kubaddana ujeedaan waa iska dhib badan taha, saasay taa lagama maarmo in kubadda la ceeriyo, la dheedheelo, lagama maarmo, waa caafimaad, balse khasaaraheedu waa badan yahay, lama xisaabiyo maahane. Sanadka dad badanaa u dhintaan kubadda cagta, dhaawac kasoo gaara, dad badanaa curyaan ku noqdaan, dad badanaa magaranaysaa waxyaabo kala duwan kasoo gaaraan, dad badanaa way u dhintaan. Marka wiilkan shalay ayaa ciyaar adag jirtaa laleeyahay. Marka ciyaarta way kululeed shalay, that's why marka dhaawacan uu soo gaaro. Soomaalidana marka ciyaarta ay kulushahay waxaa waaye iskama wanaxaanbo qofkii kubadda yaqaan, dhalinyaradu ay ka taqaanaa kuley. Waxaa waaye markii kubadda ay dheelayaan is iloobayaanbo inay ku dilaan iyo inay kubaddaas ka dhaliso, inay ku dilaan ay ka jecel yihiin. Marka wiilkan da-yarta ah wiil aad u wanaagsan ayuu ahaa, oo micnaha laacib, Soomaalida waxay u taqaan laacib. Laacib waxaa la qof kubadda ku wanaagsan, qof kubadda ku wanaagsan uu ahaa. Marka asxaabteeda qaar kamid oo halkaas ku sugan ay soo direen, waxay dhaheen: "Sakiyo, bal dhibkaan la wadaag, kasoo hadal." Marka aniga waa idinla wadaagayaa dhibka, saaxiib yaal, asxaabteeda Guraceel ku sugan waa idinla wadaagayaa. Marxuumkana idin kale idinkama bixine, anaga dhan oo naga baxay. Waxaan ahay youtuberka ugu horreeyay kasoo hadla dhacdadan. Inta badan youtuberada kama hadlaan waxa dhaco, qof hadduu dhinto uma tacsiiyaan. Marka walaalkeen marxuum, Ilaahay ha u naxariisto, Cabdi Cumar, Alle ha ka waraabiyo kitaabkiisa midig.
Maxaa yeele qof walbuu dhimanaa. Marka asxaabay Guriceel ku sugan, waa idinla wadaaga dhibka dhalinyaro. Waxaa waaye idinka bis idinkama tegin, wuxuu ka tegay dhammaanteen ayuu ka tegay. Kitaabkiisana Ilaahay gacanta midiga Ilaahay ka siiyo. Waxaa waaye kubaddan waa iska dhib badantaa, lagama maarmo, waana la rabaa, khasaaraheedana waa badan yahay. Hadda waxaa xasuustaa marka aan Soomaaliya joogi jiray, aad iyo aad ayaa u yaraay. Marka ciyaar aan daawanayay dhalinyarada xaafadda ay leelayeen, xasuustaa wiil ayaa saas ku dhacday, saasoo kale ku dhacday wiil aniga is garanaynay, inkastoo xilligaas aa yaraa, balse asagoo iga weynaa, dhalinyarada oo under 20-ga ayuu ahaa, ma dhaweyn marka Soomaaliya aan joogay ahayd. Marka waxaa dhacday, aniga waa daawanayna, aniga daawada laakiin ma dheelin, aniga waa yareen. Waxaa dhacday marka in kubadda socoto, wiilaa shoot ku qabtay, darbo ku qabtay kubaddii, wiilkii beerkii kaga dhacday. Ilaahay ugu og, ma soo kicin. Beerka kaga dhacdaa, meeshuu ku dhintay. Xuubka anagoo ujeedna xuubkiisa ayaa waxa uu noqday, maxaa ku tilmaamaa, salli la dhigay qorax oo 20 maalin yaala soo noqona, wuu burburaa maano, saasoo noqday. Anagoo ujeedno ayaa xuubka dhanka dhacay, halkaasi ayuuna nafta kaga baxday. Marka kubaddan waa iska dhib badan tahay. Waxaa fiican in la is ilaaliyo marka la leelayo, in qof walbo naftiisa asagoo ku kalsoon uu dheelo, is ilaaliyana. Laakiin dadka qaar waxaa moodaa kubadda markay kula qaybsanayaanbo, waxaa waaye inay ku dilaan maahane wax kale ma rabaan. War kubaddu waa waxaa isdhexgal waaye, dil waa ka mamnuuc. Hadda marxuumkan qofkii dila ka waran? Marka Ilaahay ka sokow, qofaa sabab u ah wiilka maskiinka inuu madax kaga istaago, madaxii dhiigga ayaa fadhiistay, dhiigga ayuu u dhintay, maadaama maskaxdii isku darsantay iyo dhacaankii iyo dhiiggii iyo xinjirihii ayaa isqabsadeen, isku darsameen. Taas ayaana u sababay inuu geeriyo, kubaddaas cagta u sababa. Marka kama daalayna walaalkeen marxuum Cabdi inaan la qaybsano dhibka. Ilaahay u naxariisto. Warkan Guriceel ayuu iga soo gaaray, asxaabteeda Guriceel kusugan ay isoo direen. Saaxiib yaal, waa idinla qaybsanaya dhibka. Qof walba commentiga kusoo qor "Allah u naxariisto", commentiga kusoo qor. Kuley waalidka uu ka baxayna waxaa leeyahay Alle samir iimaan Ilaahay idinka siiyo, bedelkiis bedel kheyr qabo Ilaahay idinkugu bedelo. Wiilkiina waa u geeriyooday, waa u shahiiday wiilkiina. Ilaahay bedelkiisa bedel kheyr qabo ha idinka siiyo. Way adag tahay inaa ilowdid qof familkaaga ka baxe. Hooyada ha sii darnaatay, siiba hooyada ayaa ka wadaa, micnaha hooyada ma iloobi karto cunugeeda. Marka hooyo, Ilaahay samir iimaankaa siiyo wiilkaaga. Qof walba uu dhimanaa, amba kubad ku dhimo, ama baabuur ku dhimo, amba wax ku dhimo, waa dhimane. Anaga oo dhan ayaa ah dhimasho sugayaal. Marka runta aan ka hadalno, anagoo dhan ayaa ah dhimasho sugayaal. Midda keliya oo aan la qari karin ayaa ah inaad dhimanaysid. Xayawaanka aan hadlayn xataa wuu ogyahay last inuu dhimanayo. Sida filimka uu leeyahay ultima ama dhammaad, ayay dunidan iyadana waxay u leedahay dhammaad ayay u leedahay. Marka qof walba wuu dhimanaa, amba soo daah amba soo dhaqso, laastiga waa un waxaa tahay kii dhinto.